In liisanka ganacsi marka la qaadanayo, berigii hore muddo dheer oo ilaa bila ay qof ku qaadan jirtay, iminka qofka ugu badnaan 2 cisho.
Kulankaas falanqeyn iyo gorfeyn badan kadib waxaan isla garanay qodobo dhowr oo muhiima, uguna muhiimsan yahay qodobka odhanaya xeerka liisamada kala xadeynta ganacsatada.
Waxaa noo qorshaysan mudnaan noole in aynu waxaynu soo dejinayno iyo waxaynu dhoofinayno inaynu isu balance galayno.
Guddida dhaqaalaha ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan xafiiskiisa kula yeeshay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Islamarkaasina wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankoodaasi. Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay guddida dhaqaalaha ee golaha guurtida Somaliland, iyagoo hadallada ku kala dambeeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan u nimi wasiirka ganacsiga ee dalxiiska, wasiir Cabdiraxmaan, oo nagu nimi kulankii shaqo ee golaha aanu markasta ay ugu iman jireen guddigeeda dhaqaaluhu wasaaradaha ay wada shaqeynta leeyihiin, kaasoo uu dhigaya dastuurka qodobkiisa 61 farqadiisa shanaad, taasoo laga wareysanayo xaaladaha markaa jira iyo qodobada wadanka xeerarka u yaalla wasaaradda iyo guddiga ay wada shaqeynta ka leeyihiin iyo qorshayaashii u yaalay. Wasiirku waxaanu in badan isla rogrognaan isla falanqeynay waxyaabaha muhiimka ah ee qorshaha ay u dejisan iyo xeerarkii ay doonayeen in amendment ama wax kabedel loogu sameeyo iyo kuwa cusub ay sameynayaan. Sida kale waxaan aada uga wada hadalnay qodobka odhanaya isaguna maadaama dowlad cusub dhalatay, dee siyaasadna ay kusoo howlgaleen, in barnaamij horoo qoran yaalay, iswaafajintiiyo sidii ay aan uga wada shaqeyn lahayn guddi ahaan iyo wasaarad ahaan aan isula jaan qaadi lahayn. Kulankaas falanqeyn iyo gorfeyn badan kadib waxaan isla garanay qodobo dhowr oo muhiima, uguna muhiimsan yahay qodobka odhanaya xeerka liisamada kala xadeynta ganacsatada, oo berigii ugu dambeysay markuu naga soo baxayay aan qodobkaa laga saaray in dib loogu soo celiyo oo ganacsatadii loo kala yeelo dabaqado kala duwan, kuwa wax soo dejiya ay soo dejinta ku ekaadaan oo kuwa dhexe ay ku wareejiyaan, kuwa dhexna ay kuwa hoose kusii wareejiyaan, oo qofkii wax soo dejiyay aanu noqonin ilaa halkii ugu hooseysay aanu isagu sii wadin. Marka qodobada ugu muhiimsan waa kaa. Insha Allah taana wax ka bedel baanu ku samayn doonaa amendment, waxaanu keeni doonaa kalfadhigan marka furmo golaha. Wixii kale warbixin insha Allah wasiirkaan siin doono.
Guddida dhaqaalaha ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta halkan aanu isugu nimi xafiiska wasaaradda. Guddidaas ka kooban guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo xubno kale. Maantay taariikhdu tahay 1dii bishii saddexaad 2025 oo ku beegan 1dii bisha Ramadaan 1446-ka. Runaantii sharaf bay noo tahay inay guddidu nagu soo boqoto xafiiska, ay noogu yimaadaan iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo xilka ay ummadda u hayaan, oo runtii ah inay ummadda ay iyagu ay ku matalaan la xisaabtanka maaragtay dee xukuumadda ay la xisaabtamaan oo ay la socdaan hadba halka wax marayaan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan wadii soo dhaweyneynaa. Waxaan maanta halkan ay xubnaha guddida igu weydiiyeen su-aalo dhowra oo runtii la xidhiidha xilka iyo waajibaadka wasaaradda, oo runtii ka kooban laba qaybood waaweyn, maadaama wasaaraddu ka kooban tahay qeyb ganacsiga iyo dalxiiska ah. Wasaaradda wixii uga qorshaysan, waxay hore usoo qabatay iyo runtii waxyaabaha caqabadaha ee haysta. Ilahaasaan iska wareysanay guddida. Warbixin dhammaystiran oo guud ahaan wasaaraddu waxyaabihii ay hore usoo qabatay ayaan uga warranay. Waxaan sidoo kale uga warranay waxyaabaha hadda mudnaanta koowaad u leh ee wasaaraddu ay ka shaqeynayso maaragtay muddadan 100-ka cishe hore ee ballanqaadka xukuumadda iyo sanadka guud ahaanba 2025-ka waxay u qorshaysan ayaan runtii aanan warbixin guud ka siinay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee guddida laga warramay waxaa kamid ah in wasaaraddii runtii dib u habeyn badan aan ku sameynay xagga qaab dhismeedkeeda iyo waaxaha muhiimka ee isleenahay dadka noloshoodana way taabanayaan oo waxbaa laga qaban karaa, runtii aan mudnaan gaarana siinayno ayaan uga warranay, oo ay ka mid tahay waaxahan kusoo kordhinay wasaaradda waax la xidhiidha arrimaha ganacsatada yaryar, kuwa dhexe iyo iskaashatooyinka, oo runtii inta badan aad muddo hore in aada loo mooganaa, oo ganacsi marka la dhahdo shirkadaha waaweyn dadka maskaxdooda ay ku badnayd, laakiin ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe iyo iskaashatooyinku aan aada loo xasuusan doonin, oo runtii wasaaradda imka mudnaanta koowaad u leh inaan insha Allahu tacala aan ka shaqeyno sidii loo horumarin lahaa, taageero farsamo ay u heli lahaayeen, loogu suuro gelin lahaa inay maalgelin helaan inaan ka shaqeyno. Waxaa kaloo iyaga jirta waax kaloo aan kusoo kordhinay wasaaradda oo la dhahdo waaxda la socodka ascaarta, oo runtii iyada lafteeda caqabad weyn oo bulshadeena haysata ah. Dadkeenu qiimaha kordheen maan maqanaa bacashada, laakiin meelay ka kordheen ma naqaano. Ma duniday ka kordheen, ma soo dejiyaha kordhiyey, ma jumladaha kordhiyey, ma tafaariiqlaha kordhiyey, lama yaqaano. Waax gaaraan u sameynay Oo hawshaa ka shaqayn doonta insha Allah, dabageli doonta. Tiiman baanu suuqyada u diri doonaa. Waxaanu darsi doonaa qiimaha kordhaya, ama maciishad ha noqdo ama shidaal ha noqdo, halkeebuu ka kordhaya, inaan insha Allahu tacala aanu diraasayno. Taasna waxyaabahan guddida uga warranay iyo waxyaabaha nooga qorshaysan, waana waxaas leenahay dadka noloshooda way taaban doontaa insha Allah, oo waxbay ka bedeli doontaa haddii Ilaahay qadaro. Iyo sidoo kale maaragtay dee guud ahaan in siyaasaddeena xagga ganacsiga aanu horumarino, oo dhawaan waxaanu qabanay siyaasadda qaran ee ganacsiga, oo runtii doonayna inaan dib u habeyn ku sameyno ganacsiga. Dib u habeynta markaa waxaa soo hoosgelaya xeerarka laftooda, wixii u baahan wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo in maaragtay ay guddidu runtii nagala shaqeyso ayaan usoo jeedinay, oo ay ugu horeyso runtii qodobka ugu muhiimsan qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland uu dareemayo, kala xadeynta ganacsiga. Oo runtii xeer baan ku shaqeynaa lalada xeerka liisamada, xeer number 98 2021. Xeerkaasi wuxuu banaynayaa ganacsaduhu inuu nooc kastoo liisan qaadan karo, inuu soo dejiye noqon karo, jumlado noqon karo, tafaariiqle noqon karo, intaba waa ogolaanaya. Waana runtii arrin nolosheenna bulsho ahaan caqabad weyn ku ah, oo dhaqaalihii wareegi lahaa iyo dadka isku daba noolaan lahaa, kala ceeshi lahaa, ayuu qodobkaasi meesha ka saaray, caqabad weyn ku yahay. Oo hal qof baa imka laga yaabaa inuu soona dejiyo, jumlada ku iibiyo, tafaariiqda ku iibiyo. Xeer baana ogolaanaya, anagii kama joojin karno. Dowladduna dee xeerar bay ku shaqeysaa, xeerarkana baarlamaanka dejiya. Marka taasoo kale insha Allah xilligeeda markay gaadho qorshaha way noogu jirtaa runtii. Bulshadana waan ugu bushaarayna hawsha inaan ka shaqeynayno, xooggana isugu geynayno. Waxaana rajeynaa bulshada lafteeda nagala shaqeyso, noo fahanto oo la arko inay dan caama tahay arrintaasi, ay muhiim tahay inaan ka wada shaqeyno, leanna nolosheena iyo dhaqaalaheena kobcintiisa ayaa runtii qeyb weyn ka tahay. Kaana insha Allahu tacaala waan u soo jeednay guddida, kala hadalay inay hadhow nagala shaqeyn doonaan insha Allah, iyana mudnaanta koowaad ay noo leedahay. Waxaan sidoo kale ka shaqeyn doonaa ganacsiga sidii aan usii furfuri lahayn oo u fududayn lahayn ayaan iyana insha Allahu tacaala ka shaqeyn doonaa, guda iyo dibadba, oo waax gaaraan u sameynayba oo la waaxda horumarinta ganacsiga, oo yaro ka shaqeyn doonta ganacsiga gudahana sidii kor loogu qaadi lahaa, ganacsiga dibadda ee wadamadan jaar kalena ama dunida kalenaba iyagana sidaynu uga shaqeyn lahayn, sidii ganacsigeena iyo wax soo saarkeenu aynu gaarsiin lahayn. Sababta waxaa noo qorshaysan mudnaan noo leh in aynu waxaynu soo dejinayno iyo waxaynu dhoofinayno inaynu isu balance galayno, oo iminka waxaynu soo dejinaa badan. Marka in la dhiirigeliyo maaragtay wax soo saarkii gudaha oo wasaaradaha ay khuseyso ee wax soo saarka ka shaqeynaya iyaga laftoodana anagoo kaashanayna, hadday beerihii tahay, kalluumaysigii, xanaanadii xoolaha, macdantii, waxaasoo dhan anagoo kaashanayna inaan ka shaqeyno sidii loo badin lahaa, suuqyana loogu raadin lahaa inaan ka shaqeyno insha Allah. Taana waan ka shaqeynaynaa. Marka arrimahaasaan guddida iska wareysanay. Guddida aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ku faraxsanay inay dee noo yimaadaan, xafiiska noogu yimaadaan, su-aalana weydiiyaan, nala xisaabtamaan. Markasta waa soo dhaweynana insha Allah. Iyagana waxaan ka codsanaya inay mar walba nala shaqeeyaan, oo waxa weeyaan hawl ma qaban karayno haddana iyaguna barbar istaagin. Dowladnimadu waa isdhamaystirtaa. Marka taasaan iyagana ka codsanaynaa. Waxyaabaha aanu qabanay runtii waxaa ka mid ah, iyada lafteedu runtii wasaaradda ku guuleysatay in liisanka ganacsi marka la qaadanayo, berigii hore muddo dheer oo ilaa bila ay qof ku qaadan jirtay, iminka qofka ugu badnaan 2 cisho. Hal meel baan u samaynay, one stop shop, oo qofku xafiisadii dowladdu ay khuseysay oo dhan ay ka wada helayaan dhammaantood, oo xafiisadii wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii maaliyadda oo cashuurii beriga iyo xeeraalintii dhammaantood meel ay wada fadhiyaan, oo wasaaraddii diyaar ku yihiin. Qofku markaa waxa laga yaabaa waqti yar, qaar baa saacada gudahoodba ugu dhamaada. Marka taasna runtii waa arrin weyn, waanaan sii horumarinaa insha Allah.
Bila Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.